Kulanti aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah dagaal khasaare ballaaran geystay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda aasna ku dhex maray deegaanka Ruunirgood ee gobolka ee Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa la tilmaamaya in ay ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka ay ku qaadeen Ruunirgood iyo sidoo kale qaybo ka mida deegaano maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn ugu xoganayeen ayna isku aruursanayeen kooxda AAS. Ciidamada qaranka ayaana la tilmaamaya inay si weyn ugu suurta gashay gacan ku dhigidda deegaankaasi iyo sidoo kale la tilmaamayo halkaasi inuu jab xooggan ee kasoo gaaray kooxdaas. Waan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay ee dagaalkaasi. Deegaanada Puntland, buraleyda Calmiska, saacadihii ugu dambeeyey waxaa gudaha u galay ciidamo ka mid a kuwa maamulka Puntland deegaano la tilmaamay in argagixisada Daacish halkaasi ay ka wadeen isaruursi iyo sidoo kale inay qorsheynayeen inay duulana ku qaadaan fariisimo ciidamada xilligani ciribtirka Puntland ee ku sugan buraleyda Calmiskaadna ay qorsheynayeen oo si weyn looga hortagay iyo sidoo kale fashil ba'an oo loo geystay horjoogayaal la tilmaamay halkaasi in argagixisada gacanta looga dhigay. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waan idin badhaamin doonaa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doona, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay in goluhu si weyn wax iskaga weydiin doono safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xog sheegaysa in Somaliland wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay u direen fariin la xiriirta in ay si weyn uga shaqeeyaan safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse sidii looga baajin lahaa magaalada Laascaanood. Somaliland ayaana codsigaas u dirtay wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya xilligani ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo booqanaya maamul ka mid a maamul goboleedyada dalka, maamul goboleed kale xilligani hadda ka codsado inay ku hor istaagaan arrintaasi, suurtagal ma noqonaysa ra-iisul wasaaruhu? Sidee arrintaasi xilligan awood ugu yeelan karaan xubnaha saaxiibada Soomaaliya? Warar kala duwan iyo sidoo kale warbixin dhinacyo badana taabanaysa ayaan iyadoona idinkaga haynaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownaa wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya dagaal faraha la iskaga gubtay in saacadihii ugu dambeeyey kooxda AAS ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka uu ku dhex maray deegaanka Ruunirgood, iyadoona la tilmaamaya halkaasi in dagaalkani uu geystay khasaaraad u ballaaran. Kooxdaas ayaa la tilmaamay in lagu qaaday weerar gaadma. Ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya ayaana qaaday duulaankaasi. Ruunirgoodna xilligani waxaa gacanta ku haya si buuxdana u mulkiyey ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Dagaalkaasi ayaa la tilmaamay inuu ku bilowday weerar dhowr jiha oo halkaasi ay ku qaadeen ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Kooxdaas ayaa la tilmaamaya inaysan filaynin in weerar intaasi la eg, cudud ciidan oo intaasi la eg, inay duulaani kusoo qaadi karto Ruunirgood iyo sidoo kale inay la kulmi karaan jab iyo sidoo kale fashil intaasi la eg. Balse ciidamada qaranka waxaa u suurtagalay mulkinta deegaankaasi iyo sidoo kalena gacanta ku dhiga Ruunirgood, iyadoona la tilmaamay fashilka iyo sidoo kale jabka ba'an ee soo gaaray halkaasi kooxdaas inuu noqday xilligani mid xaqiijiya in kooxdaasi ay muuqatin deegaanadaasi looga adkaaday, jab iyo sidoo kalena sabeel xoogganna xilligani uu ku dhacay. Fashilka xooggan ee xilligani soo gaaray kooxdaas iyo sidoo kale halkaasi dagaalka khasaaraha ballaaran geystay ayaa la tilmaamay inuu sababay in dagaalkaasi uu qaato saacada dheeri ah, iyadoona la tilmaamay fashilka halkaasi ku gaaray kooxdaas inay uga geeriyoodeen horjoogayaal badan oo la tilmaamay in si weyn looga yaqaanay gudaha kooxdaas. Horjoogayaashaasi ayaana la tilmaamay inay ka mid ahaayeen kuwa dhibaato badan ku hayay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqana gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeysayna dhibaatooyinka ay ka geysanayeen gudaha gobolka Shabeellada Dhexe ay ahayd mid soo badanaysay. Aas ayaana la tilmaamaya dagaalkani sida uu ku bilowday, jabka ka soo gaaray ciidamadooda, sida loogu itaal sheegtay iyo sidoo kale fashilka aan horey loo arag ay kala kulmeen dagaalkani ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya, intaba inay tahay mid xilligani muujinaysa jab iyo sidoo kale fashil aan horey loo arag, xaaladana xilligani ka dhigtay mid aad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeysay waxay muuqanaysay kooxda aasa jabka soo gaaray iyo sidoo kale fashilka iyo wejigabaxa ba'an ee kooxdaasi ay kala kulmeen ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya, maalmihii ugu dambeeyena mulkiyey deegaano ay si weyn ugu xooganaayeen argagixisada ee xilligani aas, iyo sidoo kale in la tilmaamay in aas loogu itaal sheegtay dagaalo gacanta laisu tegay si toosana u dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qaranka ee xilligani la wareegay Ruunirgood iyo sidoo kale deegaano kale ee hoos yimaada ayaa si toosa u sheegay inay u itaal sheegteen kooxda tabarta yar ee xilligani sii baaba'aysa, balse la tilmaamay inay xilligani wadaan rafashadii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya ay halkaasi uga dileen xubno sare oo ay sheegeen inay ahaayeen kuwa aysan xilligani loobi karin. Waxayna sidoo kale sheegeen in kooxdaasi ay gebi ahaanba dhumiyeen awooddoodii iyo sidoo kalena si toosa ugu fashimeen. Waxay sheegeen aas.
Fashilka soo gaaray iyo sidoo kale dhibaatada ba'an ee xilligani ay kala kulmeen ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya inay noqonayso tillaabo iyo sidoo kale mid xaqiijinaysa in si toosa loogu awood sheegtay iyo sidoo kale deegaano badan gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose intaba inay xilligani xaqiijinayaan inay si toosa u dhuminayaan kooxdaasi. Waxaa la tilmaamay inay xilligani muuqato howlgallada ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya ee rogaal celintahay deegaano muddooyinkii ugu dambeeya howlo farsamo oo ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya gudahooda ka qaldamayna u suurta gashay inay asla wareegaan, in la tilmaamay xilligan inay muuqanayso in dib looga saarayo, sidoo kale inay soo ceshanayaan awooddoodii ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Arrimahan ayaana lagu tilmaamaya inaysan iska imaanin, balse ay ku yimaadeen dhiig cusub oo xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya lagu shubay, saraakiishii hore ee hogaaminaysay ciidamada dowladda Soomaaliya oo wax laga bedelay, iyo sidoo kale howlgallada oo xilligani la tilmaamay inay qayb weyne ka qaadanayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale xubno badan oo ka mid ah xubnaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, ayna ka mid yihiin saraakiishii maxkamadaha ka howlgelaya dalka oo la tilmaamay inay dagaalka si weyn uga qayb qaadanaya. Boqolaal ka mid ah macawisleyda Shuuta ayaa maalin ka hor ugu gudbeeyey gobolkaasi, waxauna si toosa ugu sheegay ka qayb qaadashada dagaalkan inay tahay waajib, qof kasta oo ku dhintana uu yahay muwaadin dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa u dhintay intaba. Si weyn ayuuna ugu dhiirigeliyey ka qayb qaadashada dagaalka. Dadka deegaanka oo arkay dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatada kooxdani ajaanibtu ay soo kirayseen, kuwii Soomaaliyada xilligan aan aragtida badnayna si weyn u kiraysay gacantana qabsaday, ayaa iyaguna qaaday duulano waaweyn oo ugu suurta gashay inay si weyn xilligan uga garab dagaalamaan ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Guulo waaweyn ayaana laga gaaray dagaalkaasi, waxaana sidoo kale si weyn u muuqanaysa in kooxdaasi xilligan ay muuqato in badan oo ka mid ah horjoogayaashoodin dhegta dhiigga loo daray, xilliganana dhibaato adag ay wajahayaan. Deegaanada ay dhumiyeen, duqaymaha sida weyn looga gubay, gaadiid badan oo adeegsanayeen, iyo sidoo kale jabka iyo fashilka xooggan ee gaaray kooxdaasi ayaa intaba si toosa xilligan u xaqiijinaya inay xilligani muuqanayso aragti iyo sidoo kale qorshe si weyn u muujinaya xilligani in ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay si weyn ugu suurta gashay mulkinta iyo sidoo kale xilligani inay gacanta ku dhigaan deegaano badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey argagixisadu ay si weyn gacanta ugu dhigeen. Aas godkoodii ayaa biyo ugu galeen, waxaase muuqanaysa in dib looga sifaynayo deegaano muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu ay qabsadeen, si weyn ugu xoogganeeyeen ciidamada qaranka dowladda Soomaaliyana ay si weyn ugu baraarugeen dhibaatooyinka iyo sidoo kale dhagaraha waaweyn ee kooxdaasi xilligan ay si buuxda uga samaynayaan qaybo badan oo ka mid ah dalka. Qodobka halka haddii aan kaga gudubnay iyo sidoo kale guulaha ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya, waxaa sidoo kale guulo waaweyn gaaray ciidamada maamulka Puntland. Buraleyda Calmiskaad saacadii ugu dambeeyey waxaa gudaha loo galay deegaano ay si weyn ugu sugnaayeen kooxda argagixisada Daacish, iyadoona la tilmaamaya in argagixisada Daacish halkaasi gacanta looga dhigay xubno ka mid ah horjoogayaashoodii, iyo sidoo kale in la tilmaamay halkaasi inay uga carareen xubno badan oo dhaawacyo ah. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya howlgalkaasi inuu u dhacay si qorshaysan, sidoo kalena la tilmaamay inuu weerara gaadma lagu qaaday Daacish, lana tilmaamay in loogala wareegay hub iyo sidoo kale zaanad milatari ayna gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey guulaha ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale la wareegitaanka deegaano badan oo si weyn ugu xoogganeeyeen argagixisada Daacish ayaa la tilmaamayaa inay u gacan gashay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale fashil xoogan xilligan inay si weyn u muuqanayso. Daacish ayaana maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamaya inay muuqanayso inay si weyn u dhuminayaan deegaano badan iyo sidoo kale fashilaado weyn. Argagixisada Daacish ayaana la tilmaamaya xilligan inay muuqanayaan arrimo badan iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo la tilmaamay inay Daacish soo gaareen, in fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan ee xilligani si weyn oola kulmaya ciidamada Puntland. Deegaanada maalmihii ugu dambeeyey ay mulkiyeen, horjoogayaasha ay khaarijiyeen, zaanada military, raashinka, diyaaradaha droniska iyo sidoo kale waxyaabo badan oo aga military ah gacantana ay ku dhigeen inay mulkiyeen, waxaa la tilmaamayaa inay noqonayso mid si weyn u muujinaysa in ciidamadaasi ay yihiin xilligani kuwa banaanka dhigtay awood iyo sidoo kale cudud ciidanna u sheegtay Daacish iyo sidoo kale ururadii argagixiso ee isku dayay inay deegaanada Puntland qalqal iyo sidoo kale dhibaato ka sameeyaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni wale waxa uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso oo la tilmaamay wax ku dhow 3 bilood inuu ku sugan yahay, iyadoona Saciid Cabdullaahi Deni halkaasi uu sheegay inuu kusii sugnaan doono ilaa iyo intaa buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow ay gacanta kaga dhigayaan ciidamada Puntland, lagu soo afjaraya argagixisada, ayna noqonayaan goobo dalxiis ayna u dalxiis tagaan dadka ku dhaqana deegaanada Puntland. Daacish xilligani awoodeedii deegaanada Puntland hoos ayay u dhacday, waxaana muuqanaysa dadka ku dhaqan deegaanada Puntland inay qayb weyne xilligan ay ka qaadanayaan ciribtirka kooxdaasi dhibaatada iyo sidoo kale fashilka xoogan xilligani ku ah nabadgelyadooda iyo sidoo kale horumarkooda intaba. Garabsaaga dadka deegaanka ee ciidamada xilligani Puntland ayaana keentay guulo waaweyn oo xilligani Puntland ay ku tillaabsatay. Inta haddii aanu qodobkaasi kaga dhaqaaqno, qodobka kale aanu kusoo gabagabayn doono baahinteena qaybta. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay wax iska weydiin doonaan golaha Laascaano safarka uu ku tegaya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya.
Somaliland ayaa la tilmaamay inay xilligani jaawarana ka qaaday safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse ee magaalada Laascaanood. Xamsena uu wacdo ku maray safarkaasi geed dheer iyo geed gaaban, wax kastoo ay Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeday ay u fulaan inuusan marnaba baajin doonin. Xog kale ayaa soo baxaysa in Hargeysa ay dacwad u gudbisay saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, iyagoona dacwaddaasi ku sheegaya in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya safarkiisa ugu tegaya magaalada Laascaanood ay tahay arrin xilligan ee khatar ku ah Somaliland. Balse saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay in arrintaasi marnaba aysan jawaabi ka bixin, waayo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo booqanaya maamulka dacwoonaya maamul la mid a iyo sidoo kale caasimadda Hargeysa caasimad la mid a, maamul nidaam iyo sidoo kale xilligani dadkeeduna ay si weyn diyaar ugu yihiin inay deegaanadooda iyo sidoo kale dadkooda difaacdaan, midnimo iyo sidoo kale wadajirna shacabka Soomaaliyeed ay kula noolaadaan, inaysan jiri karin saaxiibada Soomaaliya awood arrintan ugu faragelin karaan amaba ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo xilligani ogolaashay dadkiisa haystaa safarkiisa uga hadli karaan amaba ay ku hor istaagi karaan. Bal wixii warar iyaguna arrimahaasi ka soo kordhay iyo sidoo kale guud ahaan magayga Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidaa iyo maanaa la kulanta dambe xiisa.